Salaamullahi calaykum daawadayaal, halkani waa barta aan ku leeyahay Facebook ee Maxamed Suudi, aniguna waxaan ahay Suudi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahan waa kala maqneen, siyaasadda karkarkeedana waan ka maqnay, balse hadda ayaan dib usoo laabtay. Soo naqad wanaagsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayadoo halkaasina oo ka xarig jaraya xere cusub oo lagu tababari doono qaar kamid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deni ayaa wuxuu sheegay in qayb kamida maamulkiisa haddii dowladda federaalk ay cagta soo geliso ay faraha isa saari doonaan. Qodobkaasna waa falaaqeyn doonaa. Dhanka kalena, sidaad ogtihiin, gudoomiyihii baarlamaanka Aadan Ansax ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana lagu bedelay wasiir madaxaana furan. Soomaalida waxay dhahdaa nin dooran doorta waxaa u dhahdeen dadkan u dambaajiseen. Wasiir madaxaana furan 5 bilood ka hor ayaa la sheegay in loo wado gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddana waxaaba hal isbuuc ka hor ayaa qalinka lagu duugay. Shaqo badan ayaa hor taallo. Wasiir madaxaana furan waxaan leenahay, ma wuxuu noqon doonaa Aadan Ansax oo adigu asigana ansax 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 u dhihi doonaa, mase qalinka ansaxda ku yaray doonaa? Waxqabad badan ayaa hor yaallo, asigana waan sugaynaa tilaabada qaadan oo arki doonaa, maadaama ay dadka siyaasadda falaaqay ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa uunbuu dib usoo dhistay. Waayahay, waxaan usoo laaban doonaa dhankaasi iyo Puntland. Sidaad ogtihiin, dowladda federaalk Soomaaliya waxay hore hilfaha ugu soo taagtay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed oo halkaasi Lafta Gareen cagihiisa uga faktay. Weliba kama bixi kartid la dhacdo warqadda casilaada saxiixin. Markuu saxiixo cagihiisa uga fagto, maangeli ayuu Kenya u joogaa. Waxaa kusoo xigay Qoorqoor. Qoorqoor xoogaa ayuu isjijiiday isjijiiday, Liibaan Power ayaa laga adeejiyey, reerka uu ka dhashan waa laga adeejiyey. Ugu dambeyntii asna kobihiisa kasoo jafjaftay oo waa ka cagacagiyey. Cali Guudlaawe asigana miiska ayuu saaran yahay. Marka hore waa loo tokfal duluuliyey, waa loo dhoola cabdiyey, waxaa la ii joogi doontaa, baariyaa tahay, xildhibaanada iyo soo qorqor. Ugu dambeyntiina waxaa kasoo baxay hadal kale oo dhahayo in kursigaas oo hadda oo maraya 9 milyan oo doolarka Maraykanka ah, Xawaalana ay miiska saaran doonaan. Beesha Abgaala horuu shiribtay, dheheen dalka adaa joogi jirna, haddana waa joogaynaana, ay ka caroodeen. Beesha dhexe oo kasoo jeeda Cali Guudlaawe iyo Xasan Maxamuudna iyadana ay gar hortaal. Haddii aan soo laabto halkaasi iyo Gaalkacyo, waxaa ka socda olo olo weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay inuu halkaasi xerooyin badan oo ka furi doono ciidan. Hadda mid Gaalkacyo ku taal ayaa xarigga laga jaray. Berina wuxuu yidhi waxaan gaari doonaa ama beri dambe Puntland, goob kale ciidanka lagu tababar ayaana xarigga jari doonaa. Balse waxaa wacad ku maray in ay tilaabo culus ay ka qaadi doonaan dowladda federaalka taaka kamid a Puntland hadday gacanta soo gelisa Siciidani. Awoodda uu ku faanayana waa arki doonaa. Siyaasadda waa harka labadiisa gelin. Bal awoodda oo Dani ku faanayo iyo midda Xasan Maxamuud halkaas uu ku tegey, tii awood badas ayaan arki doonaa. Ka hor dhicmayno, waa sugaynaa, haddana sii falaaqeymeyno. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya oo meel forgaarsiiya. Waxyaaba kastoo update-na waa idin soo socodsiin doonaa. Waxaana shacabkii ugu xiraa.